Waxaad ka ogaan doontaan tirada saxda ah ee isdiiwaan gelisay marka natiijada ee wanaagsaneed ay uga qayb qaateen diiwaangelinta gobolka Maroodijeex.
Maxamed Cabdikariin Cumar oo ka mid ah mudanayaasha u tartamaya aqalka golaha wakiilada ee doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsato 2017-ka oo maanta si gaara noogu waramayay ayaa waxa uu ka warbixiyey hankiisa musharaxnimo iyo weliba mucaawinooyin ay muddooyinka ugu dambeeyey ka qabanayeen qaar ka mid ah gobolada galbeedka Somaliland.
Diiwaangelinta kolley caqabado fara badan ayaa horyaalay diiwaangelinta gobolka Maroodijeex. Dadka qaar baa dacaayaad badan runtii u sameeyey.
Sida oo kale musharax Maxamed Cabdikariin Maxamed Maarshaal waxa uu si adag u duray mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee haatan talada dalka fadhiya.
Waxaa kale oo mataqaanaayey carqaladaha nagala kulmay aan kala kulannay ka mid ahaa dadka oo runtii wacyigelintooda aada u hooseysay.
Dhanka kale waxa uu shaaciyey mudanahani inay suuragal tahay inaanay mar wada qabsamin doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, si ay iyagu ka codsanayaan dhammaanba cidii ay khusayso in la soo horeysiiyo doorashada golaha aqalka wakiilada.
Waxa weeye dadka waxaa iskaga qaldanayd kaarhkii dhalashada iyo kaarhkan voter registration. Marka time bay qaadanaysaa ama waqti bay qaadanaysa in dadka la fahansiiyo in labada kaadh ay yihiin laba kaadh oo runtii kala duwan.
Doorashada aqalka wakiilada.
Qodobka labaad, dadka qaar baa gobolada Sanaag iyo Sool ee weli aanay diiwaangelintu ka dhicin, waxaan leeyahay aada ugu diyaargarooba.
Maxamed.
Diiwaangelintu waa mas-uuliyad qaran, waa waajib qaran. Waxa weeyaan fursad laguu siiyey in aad taliso. Yacni maanta qofka kaadhkaa qaataa waxa uu go'aamin doonaa noloshiisa, waxa uu go'aamin doonaa masiirigii. Ha la dhiirigeliyo. Waxaana leeyahay iyaga iyo runtii ciddii ka shaqaysay ee ugu horeyso Somaliland Football Association iyo cid kasta oo taakulaysayba, waxa weeyaan dalka waxa weeyaan abaal weyn ayuu dalku mataqaanaayey laydin hayaa, shacabku idin hayaa, dalkuna idin hayaan. Guul weynna waad inoo soo ay aanay arag runtii. Markaa ay aaminsanaayeen maadaama cidiba aanay u imin sabab allaale sabab ay u codeeyaan baynaanay jirin. Marka runtii taasina waxay noqotay inaan iyadana wacyigelin weyn runtii aanu ka samayno. Waxaan runtii ku faraxsanahay oon inta dibadaha ku maqan ee aan ogeyn, inta halkan iga daawanaysa aan u gudbinayaa fariinta ah in dad gobolka Maroodijeexu si weyn isku diiwaangeliyey. Caqabado kasta iyo wax kasta oo dhacay kabacdi dadku aad bay isku diiwaangeliyeen. Waxaan fariintan halkan u faraya, waxaad ka ogaan doontaan tirada saxda ah ee isdiiwaangelisay marka natiijada hirgelinta ay hubiyaan inay hirgeliyaan xeerarka, dhammaan xeerarka dalka oo dhammaystiran, sidoo kalena ay hubiyaan ama xaqiijiyaan cadaaladda inay sugan tahay oo cadaaladda qaranku ay sideedii u shaqaynayso. Taasaa keenaysa markaa in maataqaanaa nabadgelyadii iyo isku kalsanaantii shacabku ay timaado. Waxaan runtii marag madoon ah in golihii baarlamanka ee maanta jooga runtii aanay maanta legitimate ahayn oo aanay matelin maanta shacabka. Maanta annagu waxaan iminka u sharaxanahay golaha baarlamanka.
Halkaan kaa dhex galo, sababtaa sidaan u matelin iyagu?
Yani waxa weeyaan maanta 5 sanaa la doortay, muddo aad u badan ayay runtii fadhiyeen. Waxaan tibaaxay oon tilmaamay marka laga hadlayo wakiil shacab inuu yahay runtii afhayeen shacab.